Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu.
Deegaanada Somaliland waxaa si habsami ah uga socda ololaha doorashooyinka. Sidaasi si lamidana saaka waxaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye magaalada Burco kusoo bandhigay taageero mug iyo miisaan leh oo ay ka qayb qaadanayeen murashaxiinta u tartamaya golayaasha kala duwan. Haddaba musharaxiinta dhoolatuska ballaadhan kusoo bandhigay islamarkaana sida weyn uga dhex muuqanayay dabaaldega ololaha waxaa ka mid ahaa labada musharax ee isku sidkan ee Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur oo u tartamaya golaha deegaanka iyo Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo u tartamaya golaha wakiilada. Taageerayaasha musharaxiintani ayaa kusoo wareegay jidadka halbowlaha u ah isu socodka magaalada, iyagoona muujinayay cududa taageero oo ay u hayaan labadaasi musharax. Labada musharax ayaa u mahadnaqay taageerayaashan soo gelbiyey ilaa iyo khayriyadda, waxaana ugu baaqeen inay garab taagnaadaan tan iyo maalinta laga gaadhayo codaynta.
Dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka oo maanta fagaarahan khayriyadda ka muujiyey isu soo baxaad u ballaadhan oo ay ku dhoolatusanayeen kuna muujinayeen cududooda si ay dadweynaha shacabka reer Somaliland iyo reer Burco iyo reer Togdheerba ay u tusaan taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan mahadaan la soo koobi karin u jeedinayaa dhammaan taageerayaasheedii, kuwii musharaxiinta kale ee maanta sida bilicda leh bilan u soo camiray khayriyadda Burco. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay maalinta 31-ka Mey idinkoo walaalaa oo gacmaha is haysta, nabadgelyadiinnana ilaashanaya, inaa u dareertaan codaynta oo qof waliba qofkii uu doonaya inuu codkiisa ugu rido si nabadgelyada ugu rido. Waxaan uga baryayaa dalka Somaliland in nabadgelyo ay ugu dhacdo doorashada labada doorasho isa saarani.
Ilaah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh taageerayaasha Kulmiye ee maanta isu soo baxay ee cududooda muujiyey ayaa mahad leh. Somaliland horta ha noolaato. Mar labaad, Somaliland doorashooyinkan maanta ah wax badan ayay ku xiran aqoonsigeennii. Doorashadu waa meesha aynu ka helayno aqoonsi. Marka waxaan taageerayaasheeda kula dardaami lahaa maalinta 31-ka ah inaanay u kala harin maxaa la fartaa. Aad iyo aadna waa ugu mahadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba cududday muujiyeen. Maanta waxay muujiyeen Burco ama gobolka Togdheerba inuu Kulmiye 90% uu leeyahay. Waa u mahad celinayaa. Taasi ma garanaysaa, waxay ka nixinaysaa niman badan oo nala tartamaya xisbiyada qaranka ee nala tartamaya. Maanta waxay u tahay maalin ay quus gooyeen. Xisbiga Kulmiye dee taariikhdiisu waannu garanaynaa. Waa xisbigii mujaahidiinta, waa xisbigii aynu garanayna sumadda halgankeennii ku suntan yahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba taageerayaasha ka codsanayaa inay maalinta 31-ka ah, maalintaa inay siday maanta cududooda u muujiyeen inay u muujiyaan.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.